Wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii dhalinta quruxda badan ee madashan quruxda badanna fadhida, xubnaha mas-uuliyiinta ah ee ka soo qayb galay heer ay yihiinba, runtii waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii way farxad gelinaysaa kulanka noocan oo kale aan ka soo qayb galaa. Runtii aada iyo aad baan mabsuud uga ahay. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Isla markaasna waxaan leeyahay waxaan dareemayaa meel ay dhaxaan iiga soo dhacaysay in aad iga saarteen dhaabad weyn. Waxaan leeyahay meel muxuu ahaa yacni ood ballaaran aad saarteen, meel ka foofin fara badani ay ka soo dhacayseen, dugsi ay noqotay. Taasna waan idinku mahadinaya mar labaad. Khadar oo iminka halkan ka hadlaayey, xasuus badan baan isku leenahay. Horta haddaan in yar taariikhda Kulmiye dib ugu noqdo, bridgekan wax Kulmiye kasoo tallaabiya anigaa ugu horreeyey. Wax magaca Kulmiye kasoo tallaabiyo xaggan kasoo tallaabiya anigaa ugu horreeyey. Jaamacaasna asad buu ahaa. Maalin maalmaha ka mid oon isugu nimid Ambasador oo Ciidagala badan meesha isugu yimid ayaan kelida ka dhex kacay oo asad oo aad bay ugu qosleen in wax Jaamac xasuusanaya mooyaane. Maalintaa dabadeed Khadar wuxuu ahaa xubnaha dhalinyarada ah ee runtii gacanta weyn siiyey, ee intaas garab taagnaa ila shaqaynayay buu Khadar ka mid ahaa. Ma ilaabin kolley muxuu ahaa shaqadiisii. Waxaana rajaynayaa meel umaan sidaan ardaaga u fadhiyo madna ardaaga u fadhida insha Allah kumaan kursi waan fuul doonaa haddii la idhaahdo. Taa iyada markaasaan leeyahay. Ta kale, arrinkan ku saabsan baho yaan ka gudbinay. Baha nin loo tilmaamaya ma yihi anigu. Magacan tiradiisa iyo deegaankiisa iyo codkoodana baha nin dareemaya ayaan ahay. Nin loo tilmaamayana ma yihi. Isku deegaan baanu nahay, isku guri baanu wada galnaa. Muxuu ahaa ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Awaare meelun baynu wada joognaayo, rag isgaranaya ayaynu nahay cududeena iyo codkeennaba. Runtii codkan dareemaya aan aadka usii dareemayo oo dadka kale iiga dhowaa buu ahaa codkani. Waxaan leeyahay farxad gaara ay tahay iyaduna mar labaad baan idinku mahadinaya. Arrinka ku saabsan muxuu ahaa istaraatiijiyaddan maanta iyo qaabkan aynu maanta muxuu ahaa kolley u shaqaynayno waa qaab hore inoo sheegay. Magacan reerka ee ishuwan ee Ciidagala la yidhaahdo horta abtirsiin ma galo. Malaa dhalinyaradu abtirsiin ba u taqaanaa Ciidagalaha. Abtirsiin maaha, waa naanays. Magaca ma galo, abtirsiin ma galo, laakiin naanays weeye. Ciddaan wada lahayn, ciddaan wada lahayn way iskaga guureen. Ciddaan wada lahayn maad garanaysaan? Ha, ma odayaasha ma sheegay, dhallinyaradaan sheegaya. Ciddaan magacan wada lahayn maad garanaysaan? Magaca ciddaan wada lahayn waxa weeyaan ciddaan wada lahayn way iskaga guureen. Siday uga guureen baynu inaguna uga guuraynaayo. Waxaynu ahaanaynaa abtirsiintaa aynu leenahay aynu sheeganaynaa, bahahaynu sheeganaynaa, bahihii kale aynu sheeganaynaa, Abubakar baynu sheeganaynaa, Cabdi Ciise aynu sheeganaynaa. Saasaynu u soconaynaa. Nin waliba waxay u geyso ceesaantiisu, ninba intay jarto ayuubu seelada keenaya. Ninba intuu ceesaantiisu u geysto seeladda ayuubu keenaya. Foodkeena sumaana lagu shaqaynaya. Intaynu degnana waanu isnaqaanaa, intaynu degnana waanu isnaqaanaa. Hargeysa waa huwan oo dadka dhan bay huwisaaye. Deegaamaynu kala leenahay. Deegaan walba intuu muujiyo waa la garanayaa. Marka waxaa laydinka sugayaa codka rasmiga ah laga garanayaa waa halka deegaanka rasmiga ah u leedahay. Taas iyadana waa markaa waxaan caynkaa u yeelaynaa waxa weeye waanu ku qadnay magacan ballaaran, waanu ku qadnay, waa lagu qadayoo waxa noqoto magaca dadka wada huwan bay noqotay, laakiin waa policy iyo siyaasad inaga dhinnayd weeye. Taasna markaasaan leeyahay runtii caawa hadal badan oo aan odhanaynaa ma jirto oon ahayn soo dhowaada xusbiga, ku soo dhowaada, laydinkama laha. Halkan waxaad arkayseen idinka oo ugu fara badanba xubnihii yacni degmada muxuu ahaa ama gobolkaba ugu fara badan ba arkayseen. Marka aynu saa yacni qaybta aad ugu hesheen ayuu maaha wixii kala shaqaystaana qaybta ugu helaysaan. Weliba qaar kale oon la sheegin baa badnaa, qaar kale oon la sheegin oo caawa ka soo qayb gelin halkan Ayaa iyagu ku dhowdu badnaa oo gobol ka mid ah. Waxaan leeyahay ciddii soo qabanqaabisay ee kolley agaasimuhu uu kow ka yahay iyo xubnihii la shaqaynayayba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyo muxuu ahaa mas-uuliyiinta kale oo fara badan marka fadhida oo aan la sheegin, agaasimayaal kala fadhiya. Marka xubnihii kasoo qabanqaabiyey, shir kasoo shaqeeyeyba, runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intan baabana deeqday, maxaa in kalaba ma hadhin haddii intan baabana deeqay lafteedii, laakiin waynu isugu iman doonaa madal ballaadhan oo aynu muxuu ahaa yani iskugu wada nimaadno oo aynu cududeenna oo dhan ku wada muujinana way soo socotaa. Taana markaas ayaan iyadana odhan lahaa. Waad arkaysaa cabaadka durtaba ka baxaya xisbiyada qaarkood, xisbiyada qaarkood cabaadka ka baxaya. Waxay arkeen dee muxuu ahaa fadalkiinni iyo boodhkii aad kicinayseen, fardihiina boodhka kicinayeen. Waxaa laga cabaaday cid kale maaha, waa idinka. Cidda laga cabaaday cid kale maaha ee waa ayo? Waa sideedda ama sagaalkaa xafladood ee kala dambeeyey ee beeshii la arkay inay meel u jeesatay, beeshii la arkay inay meel u jeesatay ayaa muuqday. Masaa xusbiyada qaarkood waxba cabaad fara badan ay ka sii daayeen. Runtii waxaan leeyahay waynu taasaynu dhabaynaynaa, waynu xaqiijinaynaa, codkeenaynu ku hubsanaynaa, waynu midaynaynaa, jiiddeenna waynu baxaynaa. Runtu waxay tegaysaa maxay? Run run bay tegaysaa, run run ayay tegaysaa. Waxaan leeyahay aada iyo aad ba mahadsantihiin. Soo dhowaada xisbigana, ku soo dhowaada. Waa marka hore waad sii joogteen, cududiinni baad noola timaadeen. Idinkoo keliya garab idima noqone, aniga laftaydaaba ii noqotay garab, aniga laftayda ayay garab ii noqoto. Meel aan dhaxa ka dareemayay ba iga awdi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.